Waxaa loo hadli jiray nutritionka. Maanta waan gareynayna. Maanta waxaana la cunay maanta, ma aragtay, waxaas baa la cunay waaya. Marka waxaa waaye ya hadda maanta loogama hadlayo meeshaan wax oo nutrition iyo nafaqa iyo ma looga hadlayo. Maanta waa wada baashaaleynaa, waa wareegeynaa, waa isbaraneynaa ya. Marka aad ayaa idin salaamaya, asxaabta. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin vlogan yar oo idiin soo samayn doono quruxda badan. Marka let's go, jaakadeena ayaa qaadanaynaa, banaanka ayaan aadaynaa. Banaanka qabooba jiro. Marka ya ila socda. Yes. Let's go. Asma, ka waran qabowga?
Waa ka sheekayn. Waxaan ku leeyahay qabowga adduunka baana haystaa. Dee waan
Habeenkii horta Oslo waa inaan idin tusnaa.
Usii jeedi dadka magaalada daawadaan.
Oslo waatana. Habeenkii xaggan aan joogno horta waxaa la dhahaa Sorenga.
Viewga Oslo arki kartaa.
Dhinaca kale of viewgina uu qabto waa.
Biyaha yar, maasha Allah.
Horta Norway waxyaabaha ee caanka ku tahay waxaa ka mid ah nature-ka. Nature qurux badan ay haystaan, maasha Allah. Ani wallaahi nature-ka Norway waa ka dambeeya. It's so beautiful, maasha Allah. Yeah, biyo meel walbo, biyaha meel walbo ku jiro. Horta nature meel oo naga nature qurxan haddii oo dhaho oo kasoo helay kii la dhaho nature, Switzerland, Zurich, sidii ay dhahaan ay u hadlaan ayaga Zurich. Walaalkayga xagga ugu tegay, Mr R, Lucerna. Meesha kala tagnay intee ahayd adi meelo tuulooyina tag, maxaa la dhahay, meelaha Zurich u dhawaa tagnay. Aaday u qurux badneed nature-keeda, walahi waa ka helay, caadi ma ahayn. So Norway meeshaas ah waxaas dhahayaa soo bareejeen karta.
Waxaa jirta furi aad iska soo saartid waxaa maskaxdaada ku jira, aad soo qosashid, soo faraxdid, 10 xubnood oo kuwada xiran baa kala baxaya.
That's good. Maasha Allah, waa tips fiican. Ya, 10 xubnood kala nin xirxirnay.
Furmayso.
Ya, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta.
Asxaabta YouTube, marka waxaa lagu talinayaa inaad soo baxdiin oo stress ka soo saartiin.
Haa. Hadda waxaa imaanay meesha ugu dambeysay, restaurantigan aan fadhino waa restaurant yar oo waxaan ka meeshaan restaurantigan waxaa la dhahaa Mirabel. Waxaan ka qaadanaynaa kan dessert yaraan ka qaadanaynaa. Marka yaa guriga ma dhow aadaynaa. Inta hadda marka sugayno noo maqan tahay dalabkeena, nala sii sheekeysa dee, waan nala sii sheekeysanaynaa aan wada tea and talk. Yeah, hadeertaan waxaa waaye coffee and talk. Let's talk, girls. Yeah.
Haddana maxay talay, wax macmacaankii baan sugaynaa. Meeshan baan fadhinaa, iska baashaalaynaa. Idinkuna dee lagama maqnidin, waad nala baashaalaysaan, biyaad nala cabaysiin.
Koobkiina shaaha soo qaata.
Shaaha, kafeega, keega xataa barh baan idiin jaraynaa.
Oo la faanto wixii yaalo soo qabsada orda.
Minanka minankiina waaye asmartiyeynina.
Marka jawiga la soo qaadanaysa qof walba inaanu noqonin privatekana in aan la keenin. Qofna qofka kale privatekiisa blaaye waxaan baa soo samey maanta, kan baasan, kan baasan, ciyaalkii baasan, kan baasan, waxa banaankaaga kaga kaa baashaal iyo qosol iyo shactareysa.
Banaanka waxaa u imaata inaa stresska iska soo saarto. Qasab maaha inaa guriga ka hadashid.
Ka hadashid, ninka ka hadashid, ciyaalkii ka hadashid, caydhi ka hadashid, shaqadii ka hadashid, ka hadashid.
Waxaa banaanka ugu soo baxda waxaa waaye dee.
Laakiin xoogo yar naxariis sameeya qofka problemsana maskiinka.
Qofka problemsana miskiinta maalin uu problemka iska furaya baa jirta. Maalmin kala qaybsan mogtahay canabe.
Maalin walba.
Maalin walba iska soo qaado. Haddana anigu iska soo qaado, maalin walba ma jeclina problem dhegeysto. Problem maalin walba markaan dhegeysto, aniga problemka xataa igu buuqi keenaya, ma fahantay? Marka maalmihii kala qaybi, maalin maalin problemka ha noqoto banaanka laadisa guur qofkii tala weydiisanaysid ma fiicna, ma ogtahay in dee tala la isweydiisto qofka hadday ku furan tahay. Maalina maalintii baashaalka laga dhigo. Marka anigu saasaan qabaa.
Haddaa saaxiib.
Hadalkana waa Faadumo iyo Canab, inta kale xidhaya.
Hadal horta Asmaa dhamaysay, maasha Allah, laakiin waxaa ku darsan lahay waa ku mahadsan tahay maalinta quruxda badan aan isla qaybsanay.
Sidoo kale dad qaali ah tihiin.
Maxaa kale?
Maasha Allah, maxaa caawo maxaa dareemaysaa hadda saakay oo kale shaqaa ka imaatay Faadumo? Waxaa leeyahay Asma waxay tiri shaqooyinkii barnaamijyada laga hadla, laakiin positive ka hadlaynaa.
Dhinaca positive caawa negative-ka banaanka.
Markaa hadda imaatay meeshaan quruxda badan, jawigan macaan haya.
Alxamdulilah, shaqaa ka imaaday, laakiin hadda markaan soo baxay oo jawiga asxaabteeda la qaatay oo iska qosolnay oo iska sheekeysanay, waa iska ilaaweysaa ileen shaqadii iyo stresskii iyo wixii ku sugaayay iyo wixii ku sugi doonaba. Waxa waaye igidle way fiican tahay inaad ka qaadatid break oo ka qaadatid oo baasiir ka qaadatid, sababtoo qasab maahan maanta dhan inaa waa wixii waa soo marta, waa soo samaysay, waqti waa kusoo dhaaftay, inaa iska ilaawdid wax yarko.
So hadda naftaada waqti la qaadanay.
maasha Allah, Alxamdulilah, waqtigaa soo qaatay. So hadda waan daalnay, laakiin markaan asxaabteeda la kulmay oo hawo soo qaatay oo jawi fiican haystay, energy helay. Makes sense?
Yeah.
Marka taasaa muhiim ah inaad oo waqti isku samaysid sida Asma sheegtay. Ya Canab, iyo waran?
Fiicana.
Haye, gabadha oo healthiga ka hadlaysay.
Cuntada caafimaadku way fiican tahay. Macaanka iska dhaafa. Ya, waxyaabaha carbs iska yareeya. Marka
Maanta maxaa cunaysaa?
Maanta haa, waa cheat day baa la yidhaahdaa.
Miya?
Maanta waan cheat garaynayaa.
Waxaan umaleynaya inaan nala ogoleen inaan hal maalin xataa cheat day haysanee. Gabadha nutritionka baratay nooga waran dee sheekadan.
Walaa Faadimo horta xaasidad waay. Waa i qabatay. Meelahan oo kale dadka layskama gaado. Baxar baa i gelisay. Dadkii hadda igu soo jeedisay. Ya, markaan waxu sheegi maaga waxay dhahayaan wartan 5 kiilo sonkoraa cuntaa maalin walbo. Ma dhegaysanayna warkeeda. Marka laakiin asxaabta waxaa idiin sheegaya, marmar waa la cheat gareeyaa, it's normal, laakiin maaragtay maalin walba ha caadaysanin, saas waay.
Okay, waa okay. Hal maalin waa okay, iska baashaan.
Faadima iyada waxay cunaysaa, iyadana midinkugu qabtaa mise waa ka daayaa?
Way ani
Gabadhaan aad ay healthy u tahay, waxaa waaye waxay cunaysaa idin tusayaa.
Inaa ka war doontiin waayaba aniga waa cheesecake maaragta.
Saxanka waxaa waaye Maasha Allah, namnam waa saxankii waxa weli wuxuu ugu jiraa fiiriya yaa waa waree. Asma, Asmi, ani mataana nahay.
Anu hadal ma karo macmacaan.
Wax baan Qaadana Asma, macaankas isku tihiin horta?
Markay tahay. Anigu horta macaanka shaaha bilaa macaan, bilaa sonkor baan ku cabaa, kafeega bilaa sonkor. Keegana iskuma fiicnin, laakiin markan meelahan oo kala yimaado waan iska jeclay inaan iska in yar iska cuno, laakiin macaanka iskuma fiicnin.
Waxaa ugu dambeysa kusoo gabagabeynaynahay Norway waxaan maxay caan ku tahay? Cuntooyinka oo kale maxay caan Norway ku tahay?
Ah, waxaa dhahnaa brunost. Horta
Fisk og potet.
Brunost Soomaali ku sheega bal.
Brunost waxaa waaye cheese-ka ama af Soomaali cheese ma lagu dhaho, ma lagu yaqaano, maxaa la dhahay? Af Soomaali ma laha.
Farmaajo aa lagu dhahaa, laakiin taasna waa Talyaani.
Buniya.
Ha oo ha inaa Norway imaatid waaye isaa wala dhamisid wax kale.
Horta waa best waa best Brown cheese oo laga helo adduunka Norway laga helaa.
Hadalkaas soo koobeen.
Maxaa la dhahayay, ma igu raacsan tahay saa dhahda?
Yes.
Dad badan soo faani doono, dhihi doono haa, wadankeena waa laga helaaya. Sweden lagama helo horta, waa oga. Jarmalkana anaa soo arka, ma laga helo. Switzerland, sorry, waa ka dhimateen. Waxay haystaan cheese fondue.
Nayahay dadkan waxay nagu caay magaalada dadii kale soo qabqabsanaya.
Walaa dagaal aa ugu galaya.
Laakiin ma ilaawaayay cheese-ka ay haystaan oo inta la ismelteeyo, maxaa la dhahay, lagu rooti lagu daadaaranayo ama baradho. That is maxaa soo haray? Malaay iyo baradho. Wadankan historygooda waxay cuni jireen malaay iyo baradho cuni jireen awal. Hadda marka waxaa la baray kabaabaa la baray, pizza la baray, all junk food la baray. Yeah. Marka laakiin waa macaan. Marka nololay heleen. Ajnabiga la-aanteen mayagaa noolaan karo? Way noo baahan yihiin. Meeshan qabuurey noqon lahayd haddaa wadanka tegi laheen. So faa'iideyna u qabaan. Marka halkaasa Norway cuntooyinkeeda ugu caansan wax baan kaga sheegnay. Naturekeeda waxaa waaye so beautiful. Norway way ku horeysaa. Biyaheeda maxaa la dhahaa, wadanka 70% qiyaas ahaan biyaa u badan wadanka oo ku hareereysan. Aad ay u qurux badan tahay. Yeah, meelaha ugu caancaansan ilaa saddex ilaa shan ilaa inta aan tusi karno waan nala qaybsanaynaa, waad arki doontiin. Yes, maxaa kala haysiin?
May, hadal waa dhamaysay.
Marka dee habeenkeena caawa wax badan waa kala faa'iideysanay, wax badan waxaa waaye wixii aad ka xiiseynaysiin channelkan. Horta inta badan waxaan uga hadli doonaa cuntada iyo xiriirkeena, maxaa la dhahaa, xiriirka jirkeena iyo cuntada cuneyna ka dhexeeyo. Waa channel caafimaadka aan uga hadli doono, laakiin marmar waan kugu soo tuurtuurayaa, ya waa idiin soo gelgelinayaa.
Laakiin soo lama ogola habeen habeenna saa in layska yaraa baashaa?
Haa, waxay ka mid tahay horta waxaan lifestyle-ka dhinacyo badan uu soo gelayaa, inaa stress free noqotid, inaa alshaan ya naftaada u raaxaysid, inaa cunto fiican cuntid, waxyaabo badan ay noqonaysaa. Marka waa idinla qaybsan doonaa wixii oo faa'iido, waa kala faa'iideynaa. Idinkana wixii aa xiiseynaysiin waa noo soo sheegaysiin.